أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 216 ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 228 isla suuradda. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna alqitaalu jihaad ayaa laidinku waajibiyey, wahuwa jihaadkana kurhun karaaha weeye, lakum idinku karaaha idin yahay. Wacasaa an takrahuu inaad karaahiyeysataan ayaa suurowdaa shay-an wax, wahuwa kaas aad karaahiyeysanaysaana khayrun khayr uu yahay, lakum idinka khayr uu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu inaad jeceshihiin ayaa laga yaabaa shay-an wax, wahuwa kaa aad jeceshihiinna sharun shar uu yahay, sharka oo lakum idinka idiin sugan. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxama ogidiin. Suuradda sida aan soo sheegnay bilowgeediiba waa suura madaniya, Madiine ayay ku soo degtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii uu ku bilowday isagoo 40 jir ah, 13 sano ayuu sii joogay Maka isagoo rasuul ah. 13-kaa sanee Maka uu joogay jihaadka waa loo diiday. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata ayaa la lahaa, gacmihiinna celiya, salaadda toosiya, ilaah ku xidhnaada, laakiin wax jihaad iyo dagaal la yidhaahdaa ma jiro. Xikmaduna xikam badan iyadoo ay ku jirtay waxaa ka mid ahayd dee mu'miniintu aqaliyay ahaayeen, wax yaroo Maka joogo ayay ahaayeenoo dee qofba uusan ka maqnayn, halaha yaree Maka joogto. Reer Makaad intooda badan mushrikiin bay ahaayeen, Maka haddii laga baxana warkeeda ma jooji. Markaa haddii jihaad la amri lahaa dee isdifaacu waa adkaan lahaa, waayo jihaadka ama dagaalka horta awalan wuxuu u baahan yahay khalfiyaad iyo maqcad, qaaciduu u baahan yahay iyo meel laga duulo oo hadhow ruuxii dhaawacmo iyo wixii alaaba iyo dawada iyo taakulaynta iyo meel la dhigto u baahan yahay. Dee Maka oo meel gaalo ay haysata ah meel lagu jihaadi karo ma ayan ahayn. Markaa Ilaah waa ka joojiyey jihaad. Haddii la soo hijrooday ee Madiine la yimi, Madiine markii sidaa loo yimid dowla islaamiyaa dhismatay, waayo reer Madiine oo dhan ayaa muslimiin noqday, ilaa waxoogaa yahuuda iyo in yaroo munaafiqiina mooye kulli waa wada islaameen. Weliba mu'miniin waxay noqdeen khaalis ah oo mu'minnimada ay foodda tahay qalbiyan wa qaalaban. Ee reer Madiinana waxaa lagu yaqaanay sida ayaguba ay sheegayeen Sacdeyn, sida ay sheegeen, waxaa lagu yaqaanay dad waxa ay haystaanna aan la haweynin, meesha ay ka dagaalgalaanna cid haweyn karta ayan jirin. Niman waxay ahaayeen kaabiran can kaabir, weligood dagaal iska soo dhexli jiray, dagaalyahan ah, ee qola reer Quraysh iyo carabtan kale iyo midna ay haweynayaan ma ayan ahayn. Niman aad dagaalyahan ayay ahaayeen oo laga wada haybaysto. Hadday islaameen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna ballan waxay u qaadeen ee xaasaskooda iyo carruurtooda waxa ay ka difaacayaan inay ka difaacayaan oo wax taaban karaa uusan jirin. Ballankiina siduu ahaa ayay uga soo baxeen. Markaa dee saldhiggaasi muslimiinta ay heleen, dhibkiina aan laga daaynin oo ayagoo Madiine joogo dhibkii iyo mashaakilkii lagu wado, bal muslimiin kaleoo Maka ku haray ee la dhibayey ayuu Ilaah wuxuu fasaxay inay jihaadaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa yahay jihaadka marka la fasaxay, fasax buu ahaa markii hore. Fasaxii qoladii gaalada markay ku joogi waayeen Ilaah waajib buu ka dhigay in la jihaado. Weliba isbilowga hore halkii nin ee mu'min ah waxaa muxuu qaabilayey 10 nin oo gaala inuu la dagaalamo, inkastoo markii dambe la nasakhay arrintaasi. Jihaadkaasi lagu waajibiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay jihaadka haddii laidinku waajibiyey, dee nafta bini aadamka dagaalku way nacban tahay, sababtoo ah dagaalku naf baa ku dhimani, ciyaal baa ku agoomoobi, haween baa ku garooboobi, maal baa ku baabi'i. Dee jihaadku waa muxuu ahaa, waa cibaado aad u adag, nafta bini aadamkana ma jecla. Laakiin qaaciide kulliyaba dhegayso, Ilaah baa wax og, idinku wax ma ogidiine. Waxaa jiraan wax naftaada ay nacab tahay laakiin khayrkaagii oo dhan uu ku jiro, oo haddii waxa aad samayso khayr aad heli, wax naftaada ay jeceshahay sharkaadana uu ku jiro, oo haddii aad samayso aad ku halaagsami. Jihaadkaa ka mid ah. Waayo jihaad haddaan la sharciyaynin.
Adduunka waxaa qabsanayaa muslimiinta, gaalada qabsani, muslimiintana daliil bay noqonayaan. Isla markaasi waxaa sahlanaani ciddii la gaalaysiin rabo si sahlan in loo gaalaysiiyo, ciddii islaamnimo sheegataana iltihaad iyo dhibaatooyin lagu sameeyo ayaa dhici lahayd. Marka arrinkaasi uusan u dhicin ayaa jihaad la waajibiyey. Arrinkaas Rabbi ayuu noo caddaynayaa. Markaasuu wuxuu raacinayaa, Ilaah wax buu og yahay, idinkuna waxaa ma ogidiin. Dantiinna waxay ku jirta Ilaah baa og. Kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina alqitaalu, qitaal dagaal ayaa laydinku waajibiyey. Wahuwa dagaalka kurhun mid la nacayo weeye, lakum idinka laydin nacayo. Wacasaa an takrahuu inaad nacaysaan ayaa surowdaa shay-an wax, wahuwa ka aad nacaysaanna khayrun khayr uu yahay, lakum idinka khayr uu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu inaad jeceshihiin ayaa laga yaabaa shay-an wax, wahuwa ka aad jeceshihiinna sharun shar uu yahay, lakum idinka shar idin yahay. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxaa ma ogdiin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami bishii xurmada lahayd, qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaanoo fiihi bishaa dhexdhacayo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamaa kabiirun dembi weyn weeye, wasaddun reebitaan can sabiilillaahi jidka alla dadka laga reebo, wa kufrun gaalnimo bihi alla lagu gaaloobo, waalmasjidilxaraami masjidkii xurmada lahaayoo dadka laga reebo, wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam dadkiisii oo laga saaro minhu masjidulxaraam, kaasaa akbaru ka weyn cinda Allaahi ilaah agtii. Waalfitnatu gaalnimadaa akbaru ka weyn min alqatli dilka ka weyn. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diinkiinnii in istataacuu waa haddii ay karayaane. Waman yartadid qofka ka noqdaa minkum xaal uu idinka idinka mid yahay can diinihi diinkiisii ka noqdo fayamut sidaa ku dhinto walxaal huwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika qoladaa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba. Wa ulaa'ika qoladaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee rumeeyey iyo waladiina qoladii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka Alle, ulaa'ika qoladaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi ilaah raxmadii. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Ee jihaadkii haddii la isu fasaxay, ciidan ayuu rasuulka diray calayhi salaatu wasalaam. Ciidankaasi wuxuu u diray dhankan iyo Madiina ay iyagu jeegeenee dhanka Maka u diray. Haddaba safar socota oo reer Quraysh ay leeyihiin ayay maqleen, ciidankii inay soo qabtaan ayay damceen. Safartii bay weerareen, nimankii safarta waday waa carareen, intoodii badnaa hal ninay ka dileen. Cabdullaahi binu Jaxshi nin la yidhaahdo ayaa yaa ciidanka madax ka ahaa rasuulku uu diray calayhi salaatu wasalaam. Hal ninna waa ka dileen, safartiina way soo qabteen. Marka ay sidaa yeelayaan bisha Rajab, ilaa bisha Rajab waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab ayaa bilaabanaysa oo Jumaadul Aakhir maalinkii u dambeeyey inay ahayd ayay asxaabta ku wadeen. Mana ahayne maalinkii Rajab kowdeedii ayay ahayd. Rajabna waxay ahayd dee ashhurulxurumkay ka mid tahay. Qoladii reer Quraysh mu'miniintii ayay ceebeeyeenoo waxay yidhaahdeen Maxamed arrimihii aan xurmayni jirno oo dhan wuu isaga tillaabsaday, oo bilihii xurmada lahaayoo jaahiligiiba uusan dagaalami jirin oo muxuu ahaa aan la taaban jirin, bilihii buu weerarayoo dad dilay. Arrinkaasay ku ceebeeyeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay bilahan xurmada leh in dhexdooda la dagaalamo dembiga ay leedahay ayay ku weydiinayaan, laakiin una sheeg bilaha dhexdooda in la dagaalamaa dembi weyn weeye. Bilaha dhexdooda in wax la dilo, in la dagaalamo, sida xaramkaba in lagu dagaalamo, xaramka makiga iyo xaramka madaniga in lagu dagaalamo ay dee dembi weyn u tahay, yaa bilaha xurmada leh in lagu dagaalamo ay dembi weyn u tahay. Waa yahay, laakiin wax arrinkaa ka weynaa jira. Muxuu yahay? Kow, in muxuu ahaa Ilaah waddadiisii dadka loo diido, dadkii mu'miniin noqon lahay oo soo islaami lahaa in laga hor joogsado oo loo diido, Ilaahna lagu gaaloobo. Masjidulxaraam dadkii xaqa u lahaa mu'miniinta weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa mu'miniinta weeye, mu'miniintiina loo diido laga eriyo. Arrinkaasaa ka weyn dagaal iyo dil bisha xurmada la dhexdeeda dhacay, arrinkaasaa ka weyn. Marka arrinkan aad ku ceebaynaysaan mu'miniinta arrin aad uga weyn ayaad idinka ku jirtaan. Dil Dilkaa ay mu'miniinta sameeyeenna laba wej weeye, ta'wiil bay ku sameeyeen oo ayagu inayan Rajab ahayn bay u haysteen. Waa mar. Marka labaad, idinku daalimiin baad ahaydeenee daalim in la iska celiyana meesha waa ku jirtaa, dembiga aad ku jirtaan ayaana ka weyn. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladan gaalada weligood ilaa qiyaami saaca weligood inay diinta idinka fitneeyaan oo idinka celiyaan oo gaalnimo idinku ridaan waxaan ahayn dooni maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Qofkii laakiin taladooda intuu yeelo diinta ka noqdaa, gaalnimona ku dhinto, cadaab buu gelayaa, wuuna ku waari, warkan lama jiro. Qofkii laakiin saddex arrimood isku daray, asxaabta rasuulka weeyaane, mu'miniin bay noqdeen, mujaahidiin bay noqdeen, muhaajiriin bay noqdeen, oo Maka iyo ayay ka soo hijroodeen, Madiina yimaadeen, mu'miniinna waa ahaayeen, waana jihaadeen. Qoladaasi raxmadda Rabbi kama foga, raxmadda Rabbi ay rajaynayaan waana helayaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Bisha tee weeye ku weydiin maayaane, ka beddel qitaalin, dagaal ayay ku weydiinayaan, dagaalka oo fiihi bisha dhexdhacayo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha dhexdhacaya kabiirun mid weyn weeye, dembi weyn weeye. Wasadun waa mubtada marka, akbaruda dambe ayaa khabar u ah. Wasadun ka celin dadka laga celiyo can sabiilillaahi, jidka Alle laga celiyo ee mu'minnimadii. Wa kufrun gaaloobid bihi Alle lagu gaaloobo. Walmasjidilxaraami can sabiilillahi day ku cadfan tahay. Walmasjidilxaraami masjidkii xurmada lahaayoo dadka loo diidoo laga celiyo. Wa ikhraaju ahlihi ehelkiisoo laga bixiyo, minhu masjidulxaraam laga bixiyo, kaasaa akbaru ka weyn cinda Allaahi, Ilahay agtii kaga weyn. Waalfitnatu gaalnimadaabaa akbaru ka weyn min alqatli, diloo dhanba gaalnimaa ka weyn. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diintiinnii in istadaacuu haddii ay karaane. Waman yartadid qofka ka ridooba oo ka noqdaa minkum xaal idinka idinka mid yahay can diinihi diinkiisii ka ridoobo oo fa yamut sidaa ku dhinto walxaal huwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika qoladaasi xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Wa ulaa'ika qoladaa asxaabunaari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, fiihaa naartay ku waarayaan. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa waladiina qolada haajaruu hijrooday wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi jidka Alle ku jihaaday, ulaa'ika qoladaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi ilaah raxmadii. Wallaahu Allana ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilkhamri khamrada iyo walmaysiiri qamaarka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun ee weyn, wa manaaficu waxtarna waa ku sugan yahay linnaasi dadka ayuu ugu sugan yahay. Wa ismuhumaa dembigoodaana akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeebaa yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa wixii sahlanaada bixiya. Kadalika sidaa ayuu yubayinu Allahu Alla caddayni lakum idinka alaayaati aayadaha idin caddayni lacallakum inaad tatafakkaruuna fikirtaan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wayas'aluunaka way ku su'aalayaan can ilyataama agoonta ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum agoonta la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum haddii aad isku darsataanna fa ikhwaanukum walaalihiinni weeye. Wallaahu Allana yaclamu wuxuu og yahay almufsida ka wax fasaadinaya min almuslixi ka wanaajinaya waa ka og yahay. Walow shaaa Allaahu Alla haddii uu dooni lahaa lacnatakum wuu idin dhibi lahaa. Ina Allaaha Alle casiizun Alle xoog badan weeye xakiimun maamul wanaagsan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa axkaamu almucaamalaat, waxyaabaha bini aadamka mucaamalaadka ee dhexmaro. Mucaamalaadkaa dhexmaro bini aadamka beeca ayaa ka mida iyo wax la kala iibsado, guurka ayaa ka mida. Mucaamalaad noocaasa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ka warramaya. Wuxuu soo hormariyey khamre iyo qamaar iyo axkaamtooda. Khamrada waa la khamre horta waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii ruuxa maankiisa bedelo. Yacni biyaha in la cabaye keli ma aha, wax alla wixii maan bedelo o dhan khamra. Waayo khamara lafdiga macnihiisa wuxuu yahay wuu daboolay, wuu qariyey wey. Khamara wuu qariyey. Jidka meesha ee markuu jid la socdo meesha geedaha leh ee damta ah khamraa la yidhaahdaa. Yacni waa qarsoonta weeye. Faqad jaawaztumaa khamara ariiq alaa yaa ayuha adaxaaku siira. Faqad jaawaztumaa khamara ariiqi. Jaawaztumaa waxaad ka gudubteen khamara ariiqi, jidka meeshiisii qarsoonayd.
Oo khamra wixii qarsoon ama wixii wax dadaa la yidhaahdaa. Suuratu Nuur waxaan ugu tegi doonnaa dumarka markuu Ilaah la hadlayay inay is asturaan: qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juubihinna. Bikhumur min alkhamri baa laga keenay, yacni bikhumurihinna waxay madaxa ku dadayaan oo madaxa ay ku qarinayaan wey, dhinacyada ha ka lalaadiyeen. Waayahay, khamra markaa waa maa khamara alcaqla, caqliga wixii bedeloo dhan ayaa khamre la yidhaahdaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ku fasirayo: kullu muskirin khamru wa kullu khamrin xaraamun. Wax kastoo maanka dooriyaa waa khamro, khamroo dhanna waa wada xaraam. Khamradaas xaaraamta ah axkaamteeda waxaa ka mid ah khamrada ruuxa ay waali iyo kan ayan waalaynin isku si buu xaaraam ay uga tahay. In yar haddii laga cabo iyo in badan haddii laga cabaa isku sibay xaaraam u tahay. Yacni shayga mukhaadaraadka ah ee maanka bedelo, qofka hal xaboo yar hadduu afka gashado oon waxba ka dhibaynin iyo hadduu suus dhan ka cuno isku nooc bay, xaaraamnimadu waa isaga mid. Yacni in yaraan ka cunay ani waxba iyeeli mayso ma jirto. Qofka ay waalaynin iyo qofka ay waalina isku mid ayuu xaaraam oga yahay. Oo ani de waxaan haddaan cuno imaba waasho caadi baan ahay lagaa yeeli maayo. Waa yahay. Haddaba khamrada jaahiligii iyo qabla alislaam, khamrada carabtu waxay u cabbi jireen sida shaaha loo cabbo oo kale, sida haddii hadda gaaladu ay u cabbaan oo kale, sida shaaha loo cabbo oo kale ay u cabbi jireenoo shay caadi oo ma'luuf oo la bartay oo wuxuu ahaa dee daayitaankiisa uu adag yahay. Waxyaabahaas sidaasina Ilaah xikmadiisa waxaa ka mid ah hal mar xaaraam kuma soo rogo. Marka uu xarrimi rabo, hadduu xataa waajibin rabo, tartiib buu waajibiyaa. Soomka waxaan ku soo marnay maadaama cibaado xoog badan uu yahay oo maalin oo dhan de la soo noqonayo, markii hore khiyaar wuxuu u geliyey qofkii karayo inuu soomo iyo inuu fidyo bixiyo. Mar dambe ayaa dee hala soomo la yidhi oo fidyo ma suuroobayso. Waa yahay. Sidaasi la mid ah khamrada, maadaama ma'luuf ay ahaydoo dadku ay barteen, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhaahdaa, shay aad baratay ka tegiddiisana waa adag tahay. Ilaah si tadriijiyan ah ayuu u xarimay, tadriijiyan. Isbilowgii hore suurad ku soo degtay Maka oo suwarka Maki ka mid ah, waa suuratu Naxli, ayuu Rabbi khamrada inayan fiicnayn ku ishaaray. Laakiin waa xaaraam iyo way xun tahay iyo wax kale inayan fiicnayn ubuu ishaaray. Wamin amaraati الnakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Wamin amaraati الnakhiili walacnaabi, cinabka iyo timirta midhahooda waxaad ka samaysataan. Wamin amaraati الnakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran, wax lagu waasho, warisqan xasanan, cunto fiicanna waa ka samaysataan. Marka sakarka inuusan risqi xasan ahayn ayaa meesha ka muuqata. Aayad khamrada ka hadasho taasaa ugu horraysay, aayaddanaa ku xigtay. Oo aayaddani Ilaah wuxuu ku sheegay khamrada way ku weydiinayaan iyo qamaarkee. Qamaarka iyo khamrada labadaba dhibaatana waa leeyihiin, nafcina waa leeyihiin, laakiin dhibaatadooda mar walba ka weyn nafcigooda. Dhibaatadooda waa la yaqaanaayo dee khamrida ruux caqligii yay beddeshay. Mar hadday caqliga beddeshta xoolo kaluu noqonaya ruuxa. Yacni bini aadamka xayawaankan duurku jirka ee looda iyo geela iyo ariga iyo biciidka iyo wuxuu kaga beddelan yahay waa caqliga oo keli ah. Oo caqliga haddii laga qaado khalaas, xayawaanka wuu ka liitaa. Xayawaankaaba xoog badanoo wax isdifaaci kara, wuu ka liitaa. Marka caqliga khamrada hadday dee dhibaatadeeda iyo xumaanteeda bannaankay taalla. Waa yahay. Qamaarkuna isdhac iyo isdil iyo xoolo xaaraan kugu soo gala iyo xoolahaadiiyo si xaaraan kaaga tegayo, si dhib yar kaaga tegayo, wakhtigiioo kaa dhumayo, salaad iyo soom iyo diin midna aadan xusuusanaynin, labadaba waa leeyihiin. Waxoogaa nafcina waa leeyihiin oo dee ganacsina waa laga helaa, oo khamradu dee waana waa lagu ganacsadaa. Qamaarka sidoo kale lacag baa laga helaa haddaa lagu dhicin waayo. Waxaa kale khamradoo kale waxoogaa darabaa laga helaa. Mirqaan ma taqaanaa ninku? Waa lagu yar mirqaamaa. Waa yahay, caqliga markay qaaddo oo caqligan tegaya ayaa waxaa loo haystaba wax wanaagsan inuu yahay, laakiin xumaantooda ayaa ka liidata. Halkaasi qaaciide islaamiga waxaa jirtaa sheekhaadi usuululfiqhi ah: shay hadduu nafcina leeyahay dur. Horta ashyaadu sideedaba saddex qayb waaye, qayb afraad ma leh. Shay nafci keli ah, wax dur iyo dhibaatana aan lahaynba, kaa xalaal weeye, bannaanku yaalla. Shay dur maxdi ah Wax nafcina aaban lahayn haba yaraadee, kaana xaaraam weeye. Shay nafcina leh durna leh, laakiin mid baa badan, mid ka badan xukumkiisa ayuu qaadanaya. Hadduu nafciga badan yahay durkana yar yahay, waa ashyaada siday u badan tahayba, nafcina waa leey durna waa leey, laakiin nafcigiisaa badan durkiisana waa yari, xalaal weeye. Nafci iyo dur labadaba waa leeyahay, durkiisaa badan sida khamradan iyo qamaarka oo kale, xaaraam weeye. Qaacidadaasaa qaacide islaami ah waa yahay. Aayaddan markay soo degtay waxaa ka dambaysay aayadaan ugu tegi doonno insha allahu tacaala suuratu nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Yacni salaada markaad tukan rabtaan hawaalanina, khamraha cabbina waayo. Waayo waxaa ka dambeeyey suuratu lmaa'ida u dambaysadii uu rabbi ku xarimay inama alkhamru walmaysir walansaabu. Waqtiyadaasay soo martay qamaarka iyo khamrada. Khamrada waa la yaqaanayo, waa waxaa dee maanka bedelo dhammaantiisaa wada khamraha. Qamaar maxaa la yidhahdaa? Qamaar waxaa la yidhaahdaa ciyaar kasta oo lacag lagu kala qaato, isla markaana aan ahayn toog barasho iyo tartan lagu tartamayo, muxuu ahaa wax jihaadka wax ka taraya. Waagii hore fardaha iyo geela iyaa lagu tartami jiray. Waxa jihaadka wax ka tarayo lagu tartamayo iyo toog barasho oo lagu tartamayo, labadaa arrimoodaa la ogol yahay in lagu tartamo, lacagna lagu kala qaato. Laakiin wixii aan labadaa ahayn, ciyaar kasta oo labada daraf lacag ay bixinayaan oo lacag lagu tartamayo, qamaar weeye, xaaraan buuna noqonayaa. Jarta iyo muxuu aha shaxda iyo waxyaabahaasoo kale dee haddii lacag lagu kala qaado, haddaan lacag lagu kala qaadanaynin waa iska lacib, iska ciyaara caadi ah weeye, aan faa'iidana lahayn, wakhtiga bay kaa dhumini. Laakiin lacag haddii lagu kala qaato qamaar bay noqoni. Wakaa kadib rabbi wuxuu ka warramay waxyaabaha ay ku weydiinayaan. Waxaa ka mid ah agoonta. Agoonta inay weydiiyaan waxaa keenay suuratu nisaa aayad aan ugu tegi doonno. Ilah wuxuu leeyahay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Agoon xoolaheeda qofkii dulmi ku cuno waxa uu cunayo cadaab wey, cadaab buu caloosha gelin haya, isla markaana naar buu geli doonaayoo ku guban doonaa. Markay arrintaas soo degtay ayay qoladii mu'miniinta ahayd waxaa dhib badan ay ka dareemeen. Dee muxuu aha agoon ay gacanta ku hayeen xoolahoodii si ay yeelaan. Markaas waxay noqotay agoontii waxooda in goonni loogu kariyo cuntada, reerkii kalena cunto uu goonni u karsado. Markay arrintaa dhacday ayay rasuulka u yimaadeen oo yidhahan rasuul allow, arrintaa waa ku rafaadnay, maxaan samaynaa? Ilaah baa u jawaabay, wuxuu leeyahy horta agoonta waxaa loogu talagalay inaad wanaajisaan xoolahooda, aadan ku ciyaarin, ugu ganacsataan, u badisaan, u dadaashaan. Laakiin haddii intaa isku darsataan, isku darsigaa aad ku cuntaan idinkoon fasaad samaynaynin, waa la ogol yahay. Qofka fasaadka samaynaya qofka kalena ilah waa kala yaqaanaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani alkhamri, khamrada iyo walmaysiri, qamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun ee weyn, wa manaaficu waxtarna waa ku sugan yahay linnaasi dadku ugu sugan yahay, wa ismuhumaa dembigoodana akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeebaa yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa. Yacni waxyaabaha weydiinaya waxaa ka mid ah sadaqada aan bixinayno intee la eg tahay, dee wixii sahlan wey. Yacni ilaah kuma laha xoolahaada nis bixi, xoolahaada wada bixi, xoolahaada saddex meel marka loo dhigo meel bixi, afar meel marka loo dhigo meel bixi, kuma leh. Waxay wax yar oo sahlan oon dhibaato kuu keenaynin, xaajadaadii xoolaha aad u baahneedna aan dhibaato gaarsiinaynin weeye waxa bixi lagu leeyahay. Wax yaroo ruuxii aad siisana wax u tarayo, adigana aan waxba kaa dhibaynin. Qul ilcafwa, wixii sahlan bixi. Kadalika adiladaa iyo axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey ay yubayinu llahu alla idinku caddayni lakum idinka alaayaati axkaamtiisu idin caddayni lacallakum si aad tatafakkaruuna ugu fikirtaan fi dunyaa waalaakhirati, adduunya iyo aakhiraba si aad uga fikirtaan. Adduunye camalkii wanaagsane aad samayn lahaydeen, aakhira sidaad ku badbaadi lahaydeen. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilyataamaa agoonta. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum agoonta la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum haddaad isku darsataan fa ikhwaanukum walaalihiinni wey, dhib kuma jiro. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay almufsida ka wax fasaadinayo oo xoolaha agoonta inuu baatil ku cuno doonayo min almuslixi ka wanaajinaya waa ka og yahay. Walow shaaa allahu alla haddii uu dooni lahaa lacnatakum rabbi waa idin dhibi lahaa oo wuxuu idin dhihi lahaa agoon xoolaheeda shilin kuma darsan kartaan, waana inaad u dhaqaalaysaan. Ina allaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Walaa tankixuu ha guursanina, walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaha gaalada ah Xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun ee mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, naag gaalla, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiintana ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun ee mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliye. Ulaa'ika, qoladaa gaalada, yadcuuna, waxay idinkugu yeerayaan, ila annaari, naar. Wallaahu alle yadcuu, wuxuu idinkugu yeeri, ila aljannati, janna, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankii ayuu idinkugu yeeri. Wayubayinu, wuu caddayni, aayaatihi, axkaamtiisu, linnaasi, dadka u caddayni, lacallahum in ay yatadakkaruuna, waana qaataan. Halkanna Ilaah wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala axkaamu lusar, guurka iyo guurka arrimihiisa. Yaa la guursan karaa, yaana la guursan karin? Ee ragga waxay guursan karaan oo keliya gabdhaha mu'minaadka ah. Waa yahay. Gabdho gaale ee ka warran? Maya, ma bannaana inay guursadaan, ilaa wax yaroo Ilaah uu ka soo reebayo Suuratu Maa'ida aan ugu tegi doonno mooye, oo gabdhaha kitaabiyaadka ah, Yahuud iyo Nasaara, ee gabdhahooda dee waa la guursan karaya, oo Ilaah baa caddeeyey, Suuratulmaa'ida ayaan ugu tegi doonnaa. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin. Waa yahay. Gabdhahaasaa la guursan karaya. Gabdhaha mu'minaadka yay guursan karayaan? Rag mu'miniin keliyay guursan karaan, ayagu istithna kuma jiro, oo rag gaalo oo kitaabiyaada ma guursan karayaan, umana bannaano. Sababtoo ah gabadhu marka la guursado ninka hoostiisa ay ku jirtaayo, iyadaa ninkaa maamulaya. Alrijaalu qawaamuun. Hadduu ninka maamulayo, hee nin gaala inuu maamulo oo taxta nin gaala ay gasho oo ninkaa gaalka uu maamulo, dee ma ogola, lama ogola, xaaraam weeye. Walan yajcala Allahu cala almu'miniin, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Amaa ninka mu'min ah gabarh kitaabiye ah hadduu guursado, dee asagaa maamulaya. Mar hadduu maamulayo, asagu inay ka qaalib noqoto, ka adkaato waa adag tahay, bal inuu asaga ka qaalib noqdo soo islaamiyaa sahlanaani. Marka asaga waa loo ogol yahay, laakiin gabdhaha mu'minaadkaa nin gaala inay guursadaan bataatan looma ogola. Sababkii buu Rabbi caddeeyey oo qoladan gaalada naar bay idiin wadaan, Ilaahna janno weeye waxa uu idinkugu yeerayo, dembigiinnana uu dhaafayo wakaa. Walaa tankixuu, ha u guurinina gabdhihiinna almushrika, walaa tankixuu, idinku ha guursanina dheh, nakaxa oo hal mafcuul qaadani. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun ee mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabar gaal ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda iyo haba idin yaabgeliyo. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, mafcuulu aanigii baa xadfan. Walaa tunkixuu lmushrikiina banaatikum, gabdhihiinna ha u guurinina ee qolo gaaloobay, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun ee mu'mina ayaa khayrun khayr badan min mushrikin, mid gaaloobay ka khayr badan, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo. Ulaa'ika, qoladaa gaalada, yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka, ila annaari, naar. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeeray, ila aljannati, jannu ugu yeeri, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idamkiisa iyo amarkiisuna ugu yeeri biidnihi. Wayubayinu Rabbi wuu caddaynay aayaatihi, aayadihiisu, linnaasi, dadka u caddaynay, lacallahum inay yatadakkaruuna, waana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi, makaanulxeelkay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, maxiidka, adan, qurun wey, ee factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, filmaxiidi, makaanka xeydka kaga fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilay Daahir noqdaan. Faidaa tadaharna, markay Daahir noqdaan, fa'tuuhunna, uga taga, min xaysu meel amarakum ullaahu, alla uu idin amray. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa tooba keenitaan badan, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahiro. Nisaa'ukum, dumarkiinna, xarun, beer weeye, lakum, idinkay beer idin yihiin, ee fa'tuu, u taga, xarhakum, beertiinna, annaa sida shi'tum aad doontaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, naftiinna. Wattaqullaha, alla ka cabsadoo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka mulaaquuhu, alla kuwa la kulmi doono ayaa tihiin. Wabashir, u bishaare, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Axkaamtii reerka ayaan ku jirnayoo Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dumarka dhiiggii caadada marka uu ku dhaco, xaydka, xaydka makaankiisa ha u dhowaanina, waayo qurun weeye, wasakh weeye, waa jeermis, cudurro iyo balaaya laga qaadi, wax bannaan ma aha, xaaraam wey. Waa yahay. Meesha lagaa xarimayna waa mawdica xaydka iyo wixii ku agdhow ayaa lagaa xarimay. Amaa jidhka kale caadi weeyaanoo waa dee muxuu aha, waa bannaan tahay. Walaa taqrabuuhunna, Shaaficiyadoo kale waxay ka qaateen meelaha u dhow Waa labada jilbood iyo xudunta inta u dhaxayso, intaa weeye meelaha u dhowey, intaasi laguma dhowaan karo, laakiin jidhka intiisa kale ayaa muxuu ahaa yaa u bannaan. Haddaba gabadhu markay daahir noqoto oo dhiiggii ka dhammaado, isla markaana ay qabaysato, labadaa shardi marka la helo, dhiiggii baa ka dhammaaday wayna qabaysatay, labadaa shardi marka la helo, ninkeedii waa u bannaan yahay, laakiin bisharti waxuu uga bannaan yahay min xaysu amarakum ullaahu, meeshuu Ilaah fasaxay. Meesha uu fasaxay waxa weeye dee meesha owlaadda lagu beero, waayo dumarka Ilaah wuxuu ku tashbiihinayaa beer inay yihiin. Beerna dee waxbaa ka soo baxaa, meeshii wax ka soo baxaya wax lagu beeranayey halkaasi ayaa la ogol yahay. Meeshaa meelaan ahayn xaaraam weeye, oo duburka iyo gadaasha iyo meesha wasakhda ay ka timaado xaaraam weeye meeshaasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu lacnaday qofka muxuu ahaa ruux bini aadam ah dabada qofkii uga tago, islaantiisa ha noqoto ama ruux kale ha noqoto. Rasuulka lacnad wuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam, xaaraamna weeye, wax bannaan maaha. Sideedana ninka islaantiisa laba arrimood keliyaa ka xaaraama. Iyadoo aan daahir ahayn waa ka xaaraam inuu u galmoodo, oo dhiiggii caadada ay qabtaa ama dhiiggii dhalmada ayay qabtaa, waa ka xaaraam. Dabadana waa ka xaaraam. Laakiin jidhka intiisii kale marka ay daahir tahay waa u xalaal, hadday daahir ahaydna meesha xeelka xaaraam ka ahaa inta kale ayaa u xalaala waka. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, daraf miimi ah weeyaano, maxiid makaanul xaydi baa loo jeedaa, xaydka meeshii uu ka soo baxayey. Qul waxaad tidhaahdaa huwa maxiidka adan qurun weeyaane, factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka filmaxiidi makaanulxaydka kaga fogaada, walaa taqrabuuhunna hana u dhowaanina xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan. Xataa yadhurna ilaa dhiiggii uu ka go'o wey. Faidaa tadaharna markay isdahiraanoo dhiiggii markuu go'ay kadib haddana ay qabaystaan, fa'tuuhunna uga taga min xaysu meel amarakum ullahu alla uu idiin amray. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa tooba keenitaanka badan wuu jecel yahay, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa xumaanta iska ilaaliyo isdahirana wuu jecel yahay. Nisaa'ukum dumarkiinna xarun beer weeye lakum idinkay beer idin yihiine, fa'tuu u taga xarhakum beertiinna annaa qaab kasta oo shi'tum aad doontaan, yacnii qaab taagni, fadhi, jiif, noocaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum naftiinnana khayr u hormariya. Qadimuu lianfusikum waxaa lagu fasiraa markaad u tegaysa islaantaada ducadii inaad akhrisaan ee si shaydaan uu idinkaga fogaado. Wattaquu llaha alla ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka mulaaquuhu alla waad la kulmi doontaan. Wabashir u bishaare almu'miniina mu'miniinta u bishaare. Walaa tajcalu llaha allaha ka yeelina curdatan mid reebaya liaymaanikum liajli aymaanikum dhaartiinna darteeda, an tabaruu inaad baarinimo samaysaanoo watattaquu allihiinna aad ka cabsataanoo watuslixuu aad heshiisiisaan bayna annaasi dadka. Wallaahu alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo bilagwi gef fii aymaanikum dhaartiinna aad ku geftaan, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabani bimaa wixii kasabat ay u qasaday quluubukum qalbigiinna. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee xaliimu dul badan wey. Halkanina Ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala axkaamu alqasaama, dhaarta. Qof hadduu dhaarto waxaa loo baahan yahay oo weliba magacii Ilaah uu ku dhaarto iyo sifaadka Alle, dhaartaasi inuu fuliyo. Waayo dhaarta magaca Alle lagu dhaaranayo waxaa weeye axadka lagu dhaartay tacdiimin iyo weynayn la weynaynayo. Mar haddii Ilaah magacii aad ku dhaarato weynayn Alle aad weynayni darteeda, dee inaad Alla magaciisi dullayso oo dhaartii aad garamarto ha yeeli, ee dhaartii siday ahayd u fuli. Haddaad u fulin weydo ood garamartana dee kafaara kugu waajibaya. Suuratulmaa'idaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaa jira laakiin marar dhaartii aad dhaaratay inaad garab marto lagaa doonayo. Mararka waxaa weeye waxaad ka dhaaratay shay wanaag ah, shay taaco ahoo wanaagsan inaadan samaynaynin ayaad ku dhaaratay. Miaal wax baarinimada keenaya inaad wallaahi maanta masaajidkumaba tukanayaa tiri, waa yahay. Ama waxaad tidhi wallaahi labadaa ruuxoo colaadda ay ka dhaxayso ma heshiisiinayo. Dee waxaa waajib kugu ah dhaartaadii intaad garab marto kana kafaara gudato ee wixii wanaagsanaa inaad samayso oo waan ka dhaartaye ma samaynayo inayaan arrinta kaa noqonin. Walaa tajcalullaha curda. Curda waxaa la yidhaahdaa shaygii shay lagu horgudbo. Yacnii miaal ruux bixi lahaa ayaa derbi adag ku horgudubtay meeluusan ka bixi karin, kaasaa curda la yidhaahdaa.
Haddaba magaca Alle dhaarashada aad ku dhaarateen ha ka dhigina wax idinka celinayo oo derbi aadan dhaafi karin oo kale, inaad wanaag samaysaan, inaad biri samaysaan, inaad dadka heshiisiisaan, waxaad kaga joogtaa yuusan noqonin. Sida ayaa loola jeedaa. Walaa tajcalullaaha Allaha ka yeelina curdatan mid celinaya liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaar aad ku dhaarateen darteeda mid celinaya, an tabaruu inaad baarinimo samaysaan, wa tattaquu allihiinna aad ka cabsataan, wa tuslixuu aad heshiisiisaan bayna annaasi dadka dhexdii. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Dhaar waxaa jira marka aan lagu qabanaynin, yacnii carabkaada hadduu iska maro adoon ku talagelin, wallaahi adoo ku hadlin baad iska aragtay, laguma haysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore carabkaada inaadan barin inuu iska dhaarto, inaadan barin ee aad ka ilaaliso, waayo magaca Alle inaad ku ciyaarta ma aha. Laa yu'aakhidukum Allaahu alla idin qaban maayo billagwi gafii aymaanikum, dhaartiinni aad ku geftaan, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idin qabani bimaa kasabat waxay u qasaday quluubukum qalbigiinna. Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafe, xaliimu dul badan wey. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya tarabusu 4 ashhurin 4 bilood sugidooda. Fain faa'uu hadday oofiyaan fa ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisanayo wey. Wain cazamuu talaaqa furitaan hadday u qastaanna fa ina Allaha alle samiicun waa maqlayaa, caliimun waana cilmi badan yahay. Halkan laga bilaabo ilaa meel dambe aan ka gaarno, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, halkaa inta laga gaarayo wuxuu Rabbi ka hadlayaa reer dhisnaa haddii ay kala tagaan ee axkaamta ka waajibay qayb ka mid ah. Ma wada sheegay, laakiin qayb ka mid ah axkaamta ka waajibay inta badan suuratu talaaq buu Rabbi ku sheegay. Tegiddaa la kala tago laba wadda mid baa lagu kala tagaa: nolol in lagu kala tago oo labadii ruux isfureenba, ama geeri in lagu kala tago oo qof uu dhinto. Labadaa arrimood axkaamta ka waajibaya qayb ka mida ayuu Rabbi ka warramaya. Qaybtaa intuusan ka warramin wuxuu hormariyey, maadaama dhaar aan ka hadlaynin, ninka islaantiisa hadduu ka dhaarto ka warran. Ilaa islaantu xaq bay ku leedahay, waabay soo socotaa, asna xaq buu ku leeyahay. Xuquuqdaa ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah de jimaaca, inay isu galmoodaan oo dee ay isku dhoorsadaan, xuquuqda ay isku leeyihiin ay ka mid tahay. Ninka hadduu dhaar xagaf ka siiyo islaanta maba u galmoonayo. Hadduu dhaarto waxaa la eegayaa dhaartiisa wakhtiga ay ku xihan tahay. 4 bilood wax ka yar hadduu dhaarta ay tahay, 3 bilood oo soo socoto wallaahi inaanan u tegaynin uu dhahay, dee muxuu ahaa faraha laga qaadayaa. Saddexdaa bilood markay dhammaato, bishii afraad ay la gaaro, de waa inuu reerkiisa ku dhaqmaa. Haddiise 3 4 bilood wax ka badan uu ku dhaarto oo wuxuu yidhi weligaybu kuma naagaysanayo, ama maahe 4 bilood oo soo socota wallaahi inaanan kuu tegaynin buu yidhi, islaanta waxa u bannaan ninka inay dacwayso. Markay dacwaysana qaadiga wuxuu leeyahay nin dhegayso, islaanta ku dhaqan, reer ka dhigo, waxa wax suuroobay maahay. Hadduu reer ka dhigto dee kafaara ku waajibtay. Hadduusan reer ka dhiganin oo uu diido, furaa leeyahay islaanta, adiga kuma xayirnaanayso, fur. Hadduu furi waayuu diido, qaadigaa furaya. Qaadigaa wuxuu leeyay waan kaa furay islaantii, hal talaaqay kaga furay, mana rajciisan karo, khalaas saasay uga tagtay. Marka axkaamtaasuu Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya, waxaa u sugan tarabusu 4 ashhurin 4 bilood in la sugo. Fain faa'uu hadday oofiyaanoo islaantii way ku dhaqmeen, fa ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimun naxariisanaya wey. Wain cazamuu talaaqa furitaan hadday go'aansadaanna, fa ina Allaha alle samiicun wuu maqlayaa, caliimu waana og yahay. Waalmuطallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna way nagaanayaan bianfusihinna naftooday la nagaanayaa alaaata quru'in saddex dhiig. Walaa yaxilu xalaal ma aha lahunna dumar xalaal uma aha an yaktubna inay qariyaan maa wixii khalaqa Allaahu Allah uu abuuray fii arxaamihinna raximkooda uu ku abuuray. In kunna waa haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna soo celintooda fii daalika muddadaa dhexdeeda, in araaduu raggu waa haddii ay doonayaan islaaxan wax wanaajin. Walahunna dumar waxaa u sugnaaday midlu ladii kii wax la mid ee calayhinna dushooda ahaa bilmacruufi si la yaqaano. Walirijaali rag waxaa u sugnaaday calayhinna dumar dushooda waxaa ugu sugnaaday darajatu ziyaada. Wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Waayo kala tagii uu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala nolol haddii lagu kala tago oo ninkii ayaa islaantiisa furay. Horta marka uu furayaba waxaa laga doonayaa iyadoo daahir ah inuu furo, yacnii iyadoo dhiig qabta inuu furo xaaraam weeye, lama ogola.
Daahirkaas weliba daahir uusan ku taabanina ugu galmoonin waa inuu yahay. Waa yahay markuu sidaa u furo islaanta saddex dhiig ayay ku cidda tirsani. Saddex dhiig markay dhammaadaan islaantaasi khalaas way furmatay. Ee marka uu furayana way soo socotaay oo atalaaqa marataani baa soo socdaaye. Waxaa la doonayaa hal talaaq inuu ku furo ama u badnaan laba uu ku furo, laakiin saddexda inuu israaciyo lama xaaraam waayo. Waa yahay islaantii wuu furay, saddex dhiig ayaa la sugayaa. Saddexdii dhiig intayan ku dhicin oo hal dhiigaa ku dhacay ama labaa ku dhacday, kii saddexaad aan la gaarin oo ciddadii ayan ka bixin, wuu soo ceshan karaa ninkii, maadaama hal talaaq uu ku furay ama laba talaaq uu ku furay, wuu soo ceshan karayaa. Inuu soo ceshada ayaa bannaan. Waa yahay waa laakiin wanaag inuu doonayo oo islaanta inuu dhibo waa inuusan doonaynin. Hadduu soo ceshado de waa reerkiisi khalaas. Weliba markaa uu soo ceshanayo khiyaarka iyada ma lehe, asagaa leh. Yacnii iyada inay ogoshahay iyo inay oggoleen iyo waxaas la weydin maayo. Inuu soo ceshado waa wuxuu asaga leeyahay. Markii horeba inuu qabo haysto khiyaarka asagaa lahaa soo maahayn. Inuu soo ceshadana khiyaarka asagaa lehe, iyadu khiyaarkaa shaqo kuma leh. Waa yahay waayo mar walba Ilaah wuxuu ku dadaalayaa subxaanahu wa tacaala reerka inuu dhisnaado, reerkii la dhisay inuusan burburin ee uu dhisnaado. Waa yahay hadduu soo ceshadana waa reerkiisii. Labada ruuxee isqabaana xuquuq bay isku leeyihiin. Islaantu xuquuq bay ku leedahay ninka, ninkana xuquuq buu ku leeyahay. Xuquuq ay ka siman yihiin ayaa jirta, xuquuq ay kala leeyihiinna waa jirta. Laakiin ziyaada ninka xuquuqdiisa ayaa badan, oo ninka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah maadaama reerka oday uu u yahay madaxweyne. Aaniyan wax alla wixii taklifo oo reerkaa ku baxaya asagaa la saaray. Hadday biil tahay iyo hadduu gurigii la degi lahaa iyo haddii marasho ay ahaan lahayd iyo haddii ciyaalkaasi wixii ku bixi lahaa iyo islaanta, waxoo dhan isagaa la saaray soo maaha. Mar haddii la saaray reerka asagaa ka oday ah. Mar hadduu oday ka yahayna xuquuq gaar ahaaneedoo ziyaado ayuu leeyahayo. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in laga amar qaato oo islaantu gurigaasi inayan meelna u dhaafin kana bixin, fasaxiisa la'aantii inayan ka bixin, warkiisa inay dhegaysato. Xuquuq noocaasi ayaa lagu leeyahay, isla markaana asaga aan lagu lahayn. Laakiin xuquuq ay wadaagaan ayaa jiraayo dee wacaashiruuhunna bilmacruuf, labadaba inay weji wanaagsan ku wada joogaan ay ku wada dhaqmaan waajib weeye. Walmudallaqaatu gabdhihii la furay yatarabasna way nagaanayaan bianfusihinna naftooday la nagaanayaan, nin kale ma guursanayaan, alaaata quru'in saddex dhiig. Walaa yaxilu xalaal uma aha lahunna dumarka an yaktubna inay qariyaan maa wixii khalaqa allaahu alla uu ku abuuray fii arxaamihinna raximkooda, in kunna waa haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumeeya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri. Yacni waxaa raximkooda rabbi uu ku abuuray saddex dhiig soo ma ahayn? Ee dhiig inuu ku dhacay iyadu baa ogaan karta, cid kale ogaan karta ma leh. Marka waa inayan qarinin oo dhiig weli iguma dhicin waa inayan dhihin, ama iyadoo dhiiggiiba uusan ku dhicin laba dhiig meelahaasaa ku dhacday, saddexdiiba waa igu dhacday, iyadoo ninka inuu soo ceshadoo diidan waa inayan dhihin oo raximkeeda wuxuu alla ku abuuray waa inayan qarinin. Wa bucuulatuhunna raggooda ninkii furay waaye ayaa axaqu ku xaq leh biraddihinna soo celintooda fii daalika ciddadaa dhexdeeda inay ku soo ceshadaan, in araaduu ragga waa haddii ay doonayaan islaaxan inay wax wanaajiyaanoo khilaafkii hore iyo wixii meesha inay ka saaraan. Walahunna dumarna waxaa u sugan milu ladii kii wax lamida calayhinna ragga dushiisa wixii saarnaa, xuquuqdii ragga lagu lahaa rag xuquuq lamida iyagana yay leeyihiin. Yacnii xuquuqdii ayaga dushooda ahaayoo ragga ay lahaayeen xuquuq la mid ay ragga ku leeyihiin. Walahunna dumar waxaa u sugnaaday milu ladii kii wax lamida calayhinna dushooda dumarka dushooda ahaa bilmacruufi si wanaagsan. Bilmacruufi waxaa loo jeedaa biilka meesha la degayo, marashada, xuquuqda gabadhu ay leedahay caadada ayaa loo fiirinayaa. Caadada day dadka meeshaa joogo, ninkani tabartiisa intay la eg tahay, hani waay, waa taajir. Dadka taajiriinta xaggay dejiyaan dumarkooda, maxay ku biilaan, maxay ku arad bixiyaan? Waayo ninkani waa dhexdhexaad, sidoo kale waa faqiir, sidoo kale yacni caadadaa loo eegayaayo wuxuu rabbi qariray uu leeyahay ninka maalinkii waa inuu intaa bixiyaa ma jirto. Bilmacruufida sidaa ayaa lagu wadaa. Walirijaali rag waxaa u sugnaaday calayhinna dumar dushooda waxaa ugu sugnaaday darajatun xuquuq dheeraad ah. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.